Ayaan dhalad dumashiday xalay bay isla socdeene.
Ayaan dhalood magac may dhahaan wiciisa.
Maya, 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 may dhihin, may dhihin, may dhihin. Gabar lacagta save garee, xalay bay isla joogeen
Ayaan dhalad waxaa rabaa inaad ka daysiin reer commenti Mrs Tomorrow ka daaya, please.
Gabadhan.
Ayaan waxay iga ballan qaaday, ballanqaadka hortiinaa rabaa inaan si fiican uga oofiyo. Hadhow igu boodo ii duubane. Idinkana Mrs Tomorrow ka daaya magacaas. Eedoy dadka igala hadal bay dhahday, ka dhaafa. Qofka wuxuu naco waa laga daayaa, laakiin annaga ayaan ma bixin Mrs Tomorrow. Ayadaa dhahday waa inoo tomorrow rasmiya moogtaas ugu dhegay, waa u sheegay.
I know, I know.
Mrs Tomorrow, eedo. Eedo, magaca Mrs Tomorrow see u aragtaa inaad sii wadatid in lagaa dejiyo?
Iga dejiye, khayr Allah ku siiya, please. Aan ku bixin muskular oo sheeg dadka ka dejiya.
Lacagaa ku siinaa, lacagaa ku siinaa eeday, magaca iga deji kulaha. Eeda, speakerka ku firan, live-aana ku jiraa. Dadka waa u sheega, waxaa dhahay anaga ayaan anaga Miss Tomorrow uma bixinin, aniga reer commenti ayadaana dhahda waa inoo tomorrow. Marka maadaama magaci ku dhajisanen, magaca ah laga dejiyaa dhahay.
Magaca igu bedeshay u sheeg waayahay.
Magacan ugu bedelay Mrs Tomorrow waxaa waaye Mrs Qalbi. Way qalbi wanaagsan tahay, way qalbi wanaagsan tahay. Markii lagu kacay shaydaamaha isku kicisa, laakiin labadan beri waa deganta samiin arkin, waxaa dhan waa iska joojisay. TikTok hataa way tirtirtay. Haa, waxa ayada meeheen quuraamaa ka dul hadlaa, wixii cacaynaya baqbaqda ku haya ayada meheen shaydaamaa dul saarnaa. Gadaal dambe markii lisbaaro waxaa lasoo ogaadaba gabadha inuu ruuxaamo saarnaa.
Dadkan u sheeg, dadkan u sheeg. Marka waxaa waa inaan aniga ahaa.
Mrs Qalbi usoo qora, Mrs Qalbi usoo qora. One second, Mrs Qalbi usoo qora. Ayaan fiiri, aniga liveka waxaan dhihi jiri 1 million haddaa gaaro maxay ka ballan qaaday?
Live xagee ku jirtaa? Ma TikTok?
Live TikTok aan ku jiraay. Haddaan 1 million gaaro maxay ka ballan qaaday?
Xalfad weyn inaan kuu qabanay, laakiin weli.
Xalfad ma rabi, xalfad ma rabi. Fiiri, 2 days baa bisha inta ka dhiman. Ayaan 50,000 waa 2 days. Dadka maxaa u cadaab?
Waa Laga baxay dheh xalfad.
Xalfad ma rabi, ani hadiyad kale u baahanahay.
Bishii inta ka dhiman adaa qabto, aniga 2 days aan ku dhaho.
Okay, hadda 2 days maanta ma ka bilaabayna? Dadka way ku maqlayaane.
Taariikh meeqa waaye?
Taariikh hadda kuu fiirnaa, sug. Maanta waa taariikh 18.
Diyaar waaye.
19, 20 miya?
Tobanigaa noo badan waaye.
Okay, waa maqashin taariikh 20 xidhada milyanka xirto. Aniga xalfad mu baani, hadiyada u baahanahay. Waa maqashaa. Mrs Qalbi aana lagu dhahaa, waa laguu soo qorayaa. Miss Tomorrow ma lagu dhaho aqwaan? Mrs Qalbi aa lagu dhahaa, Mrs Qalbi.
Ah, saa u qoradhe.
Haa, saa uu qora Snapka. Hadda fiiri, cabaar kadib dadka oo Snapkeeda friendska lee dhan Mrs Qalbi u qora, Mrs Qalbi. Wadnaha u dejiya idlay, tomorrow dhan joojiya. Bye eedo. Mami, soo dhawow, fiican maxay tahay? Mrs Qalbi u dhaha eedaday 2 days kasama noogu faa'iiday. No, fiiri, aniga
Qaar oo aniga su'aalaha qaldan iisoo qoraa, hal mar rasmiya isug. Dadka qaar oo ani su'aalaha qaldan iisoo qoraayo, dad bilaa dhaqanaad tihiin, xishood ma lihidin, edeb ma lihidin, ixtiraam ma lihidin, waxbani lama soo barin. Aniga waxaa qof la diri kara ama su'aalaha noocaas oo kale aqrin kara miyihi. Marka su'aashii
Naag shisheeye oo laygu soo tuuri karo ma ahan.
Soo qora yaa.
Naagtan waa in adeertay, naag dadow oo lagu soo tuuri karo ma ahan. Waxyaalaha qaldan amba intay kusoo qorooyin.
Ilma adeernimo xataa wallahi billahi rasmi ma aha. Some of the questions waxyaabo aniga damiirkayga isiinaya ma aha, so adiga wax damiirkaaga ku siinaya lay soo qor.
Soo dhawaada qalbigeeda. Waa arka amba intay igu soo qorooyeen.
Okay.